Kulan ay isugu yimaadeen halkan oo ah xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo ayaa waxa ay farriin baaq ah ugu direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaanay ugu baaqeen in ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maalinimada berri 17-ka Mey ku soo beegan magaalada Burco. Waana kan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo faahfaahinaya.
Halkan warbaahinta waxaanu suukin yeedhnay inaanu idiin sheegno iclaanka aan ugu soo jeedinayno dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Berrito 17-ka May waxaa soo gaari doonaa gobolka Togdheer, degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu ugu baaqaynaa oon halkan kaga wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay u soo diyaargaroobaan soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayo. Saacaddu 7da subaxnimo insha Allahu inay soo geli doonaan haddii Alla idin ka dhigo magaalada, haddii Alla idin ka dhigo. Marka inta ka horeysana inaynu soo tabaabulshayno oo aan la kala habsaamin. Waxaa laga dhaqaaqi doonaa oo ay dadku ka dhaqaaqi doonaan xarunta xisbiga ayay ka tegi doonaan dadka soo dhoweynta ka qaybgelaya insha Allahu. Nabadgelyada iyo amniga magaalada waynu ilaalinaynaa si fiican oo qurux badan oo aan dhibaata ku jirin ayaynu mas-uuliyiinta u soo dhoweynaynaa. Waxaa inaga mamnuuca in cidi inagu soo dhex dhuumato, maxay haytoy, hagardaamo geysanaysaa. Innagu soo dhoweynta mas-uuliyiinteenna oo keliya baynu ku koobannahay haddii Alla idinka dhigo. Goobta la tegayaa ee loo bixi doonaa waxa weeye waa halkii laga soo dhoweyn jiray ee ahayd waddada kantaroolka Berbera, haddii Alla idinka dhigo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.